Gabadh geelgoysa baa tahay, guniya maal laga.
Ninkana hadda arkeydii laabta ku dhegan waa nin u qalmo, waa nin istaahila, waana ninkayga kow.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee. Mahadsanidin. Muuqaalkan wuxuu qaas u yahay amba aan doonaya inaan arrin qaas kaga hadlo, arrintaas oo ah dhibaatada lagu hayo walaasheen Rayaan Bajaaj, oo waxaan ujeeda dacwad ka ah dad badan oo ay leedahay waxay ku mashquulsan yihiin ninkii ay dhibaan guursaday. Saa ogtiin, waxay guursatay nin cadaan ah, kaas oo dood dhaliyay oo dad badan ay ku dhagan yihiin. Marka muuqaal bay soo tubta. Halkan waxaa ku qoran Rayaan Bajaaj oo dacwad ka ah dad YouTubeley ah iyo weliba dad kaleeto oo ninkeeda aflagaadeeyay. Yah, dadkaas yaa waay dacwadda ka tahay Rayaan Bajaaj. Waxaa daawatay 87,000. Marka YouTube-keeda aad tago, meesha hadda aad ka daawanayo muuqaalka waa dhanka Facebooka.
Inaan isla rifno, soo dhawaada. Inaa videogiisa soo wada qaato ma rabo, laakiin intan yartaan soo qaadanaa. Dhegeyst, wuxuu leeyahay.
Nin caddaan ah baa wuxuu haystaa halkaa laabta ah iyo caloosha.
Yah, waa isku naxay markay dhahdabo odagana igu dhegan oo youtuber ah. Waxaas dhehe adi miya?
Laabta ah iyo caloosha.
Saa arkeydiinba wuxuu leeyahay laabteedii uu gala, dhexdeedii uu qabta saan. Waa nin reactionkiisa another level oo dhexda gabdhaha islaameed u jeedo.
Iga tag, waa ninkii laakahay ku dhegantahay Sweden, dhankaas waaye laakaha lagu dhegan yahay. Markay dhahdo dad YouTube leeyahay igu dhegan, waxaas dhe ama ku jirtaa dhowr jeerna ka soo hadla, laakiin wax kama sheegin. Mar walba walaashay wax xaqiiqada u sheegi jiray. That's why ee aniga iga reebtay. Mar walbana waa idiin sheegay, aniga halkan dad inaa ku dhibaateeyo uma soo fadhiisto.
Saa arkeydiinba wuxuu leeyahay laabteedii uu gala, dhexdeedii uu qabta saan. Waa nin reactionkiisa another level oo dhexda gabdhaha islaameed u jeedo. Ninkana hadda arkeydii laabta ku dhegan waa nin u qalmo, waa nin istaahila, waana ninkayga kow.
Horta hadduu ninkaaga yahay oo ninkan islaam yahay, isnikaaxsateen, sheikh u tagteen, wadadii islaamnimada aad isku guursateen, markaas ninkaaga xalaal ayuu kuu yahay. Ani ahaan taa wax mu arko, laakiin qofkii wax kaa sheego uu ila qaldan yahay, ani ilama saxsana qofkaas.
Labo, videogana arkaysid, sawirkana arkaysid, waa Xamar markaa joognay. Ninkaan arkaysid baadiyi ilaa Xamar uu Rayaan Bajaaj darteed usoo maray. Ka sheekee, ka sheekee, brother. Muqdisho caddeeyaa la geeyey.
Waxay leedahay ninka cadaanka i guursaday baadiyo ilaa Xamaro soo lugeeno, jaceylkii lugeynayo. Rayaan Bajaaj aawe, Rayaan Bajaaj aawe, saa buu ii raadinaya. Xitaa mararka qaar bajaaj uu iisoo raacaya, maadaama magaceeda uu yahay Rayaan Bajaaj, kabtaada nooma gasho.
Muqdisho caddeeyaa la geeyey because of Rayaan Bajaaj inuu laabtaas geliyay darteed. Ma fahmaysaa? Qarashaa kasoo galay. Waa dee nin la jecel yahay haddee baa meeshaas gala, brother. Midda kale, public videogaas marka kasoo dhigaayene, kartida aan kusoo dhigaa waxay ahayd inuu xalaasheyda yahay oo qofna waxba ka qaban karin. Laba, waxaan kuu sheegayaa, aduu YouTube waxaa u furatay, anigu waa ku dareemi karaa, dadku ma dareemi karaan, inaad gabdhaha caaydo, inaad reaction ku bixido, inaad lifekaaga kusoo gudbido. Qof walbo YouTube leeyahana saasa. YouTube waxaa loo furtaaba in dad lagu caayo, in reaction lagu bixiyo, inuu qofka life. Maxaa kaloo YouTube lagu qabtaa oo in qof reaction laga bixiye ahayn?
Cimraan waa lagu galay. Cimraanow, Rayaan Bajaaj waa ku gashay wallaahi. YouTube waxaa u furtay taagantahay inaad gabdhaha cayso. Walaashii, horta ninka hadduu ku qabo, laabta ay gelisay, ani ceeb uma arko, laakiin waa haddii wadadii saxda islaamnimada aad isku nikaaxsateen.
Laga bixiye ahayn, wax kale YouTube laguma qabto. So marka adiga reactionka iga bixinaysid aa si qaldan iga bixisa, waxaana iga dhigtay gabar dhilo ah oo nin walba ku dhegdhega videoga. Wuxuu leeyahay, dhegeysta, gabadhu niman badana, xaggee niman aniga ula aragtay? Adiga horta adiga waxaa tahay qof hal qol kasoo dhex hadlaayo oo depression haysto. Marka ninka u aragtidba ninkeyga umalaydaa. Horta aan ku baro dadka, aan ku kala baro. Ninkaanayta aa arkayda waa dumaashigay aniga. Ninka aniga i qabo walaalkiis waa, wiilka kalena waa asaga saaxiibkiisa, waa from Malawi, asaga saaxiib leeyahay. Ma maqlowsaa? Saddex, wiilkan kaleetana waa Colombian, waa asxaabaan ahay. Ma maqlowsaa? Marka
Rayaan Bajaaj, horta nimanka cadaanka oo tirada badan in lala yaabaan waa ogaa. Kanna waa dumaashigii, kanna waa Malawi, kanna waa Zambia.
See camal he, nimanka tiro badana cadaanka, midna dumaashida miya, midna waa ku qabaa miya? Haye, ku soco.
Nin kale xaggee ugula aragtay? Caddaan bay soo dhigtay. Wiilashan kale uu igu nabaayana waa wiilal u yimid arooskeena oo wiilka aniga aan isqabna cousiniskiisa ah. May maqlaysaa? So marka guys, inaa fahanteen aan rajeynayaa. Cimraan Lakaaho, adiguna waa gabar way kula dhalatay, waana yacni haddii tan kula dhalatay ahaan lahayd, maanta reaction meel maad public meel maada soo fadhiisateen. Anu waxba ay dhihin walaala nahay iyo gabar waa Soomaaliyeed iyo waxba walaalo ma nihin baraad, wax isku nahay.
Haddaba la socda, Rayaan Bajaaj ninkeeda saxdeena bartay, inta kale waa asxaab iyo dumaashi iyo waay. Marka gabadha foodada laga daayo.
Walaalo ma nihin baraad, wax isku naha ma lahan. Waxaa meeshaas usoo fadhiisatana inaan reaction iga soo bixiso, iga ceeshto kaama ahan. I know, kaama ahan wanaag, kaama ahan wacdi. Wacdi meesha to adi wacdi maba iila imaan karti. Adaa aroosyada gaabagaabayda Sweden ka heesa, ma fahante? Nin isuguba fanaana oo fanaanimada ka
Cimraan waa lagu gala wallahi. Horta qofka haddaa waani siinaysa, ani waxaa jeclahay inaa qofka private numberkiisa aawaco.
Ma fahante? Nin isuguba fanaana oo fanaanimada kasoo banjartane ani maba iila imaan kara. I think Deeq Afra xitaa waa la heysayda. Bisinka iyo tabaarag waaba iloobaba. Ninka Deeq Afra yaa ku hay maba ani isoo wacdinooyo.
Yah, Cimraan Laka ma haysi jire? Sugbal, waa raadinaayay. Cimraan Laka goormuu heese? Sug, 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 sug. Cimraan Laka, sug, sug. Weligii ma arkin Cimraan Laka heesaaye be. Faar faar, Deeqa Afro, Cimraan Laka heesay wada qaadeenba. Walle Rayaan Bajaaj, kabtaada nooma gasho.
Afra yaa ku hay maba ani isoo wacdinooyo. Raqiib iyo catiib baa garbaheena saaran yiri, adu kuwaaga ma saarna miya? War wuxuu edab daranaa oo abow xumaa. Niyow, YouTube-ka beriis ka cun kuuma diidinin, laakiin si qaldan anu waa igula soo caanbixin. Niyow, marka kaftan laga soo tago, Cimraan Lakaayo, idean kuu hayaa inaad intaa hal qol soo fariisato, gabdhaha Soomaalida kasoo cayso oo meesha celebration kugula dhaco, oo adiga dhan aad yacni aad ku koobnaato inaad cir qaadatay, inaad YouTube live isku TikTok gift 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 ku haydid. Brother, shaqaan kuu hayaa, shaqaa sharaf leh, nin weynaad tahay. Anugu reaction waxbaa iga soo bixin, laba kale oo iga dambeyna ha kusoo dambaabin. Niyahow, dhar ha i wareerin, baatiyaalan kuusoo dhiibanaa, noo xaraash, faa'iidadii lafaha dhexda ku kala dhufsaynaa.
Rayaan Bajaaj kulaha shaqaa ku haya Cimraan Laka. Shaqada waxaa sidee noocay noqon doontaa? Baatiyaala kuusoo dhiibaa kulaha, Sweden ku wareeji. Yaa baati rabo, yaa baati rabo. Halka iga jir muuqaal intaa kamid ma sii wadi karo. Okay guys, Rayaan Bajaaj marka ani ahaan hal ilow haddaa dhaho, Rayaan horta hambaliyo, ninkaa guursatay hambaliyo. Ani waxaan ku dhihi lahaa Rayaan, dadkan waxay ku wareereen nimankan cadaanka tirada badan oo marwalba muuqaal soo duweysa. Adina waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga uu ku ekaab ayaa ku dhihi lahaa, nin kale muuqaal hala sameynin. That is why uu qof walba wax kaaga sheegay. Ani wax kaama sheegin, laakiin dadka kugu dhagan waxay ku wareereen nimankan aad midna seedi aad leedahay tirada badan. Walaalay, iska yaray, ninkaaga un muuqaal la sameey, taa ceeb maaha. Laakiin aniga kuma diidan nin cadaan maxaa u guursi kuma dhahay. Ninka hadduu islaam yaa guursan kartaa, yaa dheh Soomaali un baa la guursan karaa? Qof kastoo islaam baa la guursan karaa. Haddaba rabo jim jam un ha ahaado, mar hadduu qofka islaam la guursan karaa. Marka hambaliya kule walaashay. Guys, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalka muuqaalkiisa inoo balana. Mac salaama.